Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay daawadayaal, si walbaad noo daawanaysaan iyo meel kastoo naga daawanaysaan. Waa channelka ay ku leedahay walaasheen Maama Maajid Official Channel. Kusoo dhawaada. Caawa waxaa wadnaa mataqaanaa reaction heestaan ka bixinayno. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madhaaf, waxaa waaye Madafiro Wanaagii. Ereyada waxaa iska leh Abwaan Maxamed Galeyd, muusigu waa Bashiir Hanuuni, laxanka iyo codka waxaa weeyaan fanaanka codka macaan Nimcaan Hilaac. Okay, marka aan kaga dhex baxo Maama Maajid iyo heestii reactionka. Okay, hore u soco.
Inkastoo waqtiga yimid kala waqtiga xiriirkee, madafiro wanaagii wali waan aqoonsanay. Madafiro wanaagii wali waan aqoonsanay.
Inkastoo waqtiga yimid kala wiiqayo xiriirka, yacni laba qof oo kala tagay oo yacni laba wadan dheer kala aaday camal ay ka hadlaysaa. Madafiro wanaagee weli waan aqoonsanaya, yacni waxay kale heestan ka hadli kartaa qof aa saaxiibo ahaa jirteen oo xiriir dheer oo macaan idinka dhexeyn jiray, markaa kala hartiin ama kala dheeraatiin, inaadan wanaagi aa u hayso qofkaas Aadan marnaba ilaawin ama aadan xataa aadan ka sheekeynin, yacni xumaanteeda aadan ka sheekeynin, mar walba aa wanaageeda ka sheekeyso.
markaa fogaataan, marna waad ilaawin.
Ma fahantay?
Waa fahmay.
Okay.
Inkastoo waqtiga yimid kala waaday xiriirkee, madafiro wanaagii wali waan aqoonsanay. Madafiro wanaagii wali waan aqoonsanay. Wax ku neceb ima baro, wajigaanan ku arag. Wax ku neceb ima baro, wajigaanan ku arag.
Inaan doorsho waayahu, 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 wale kama heliyo. Ma fahanti? Qof ku neceb adiga intuu kaa hor imaado, qof aniga neceb oo kale kaa hor imaado, wuxuu ku dhahay: "Hebladiya, waxaa iska dhaaf qashimada, waxaas ima galaan ya, waxaan adig kugu arkin cid ii sheegi karta ma jirto." Yacni ninkan wuxuu ka hadlaa rag qiimo laho waxaa jiro qoftay soo barteen aan ka sheekeynin, laakiin dadka qaar waxay rabaan iska dhahayaan goodhi.
Haddii shanta farood ma sinna.
Waa shanta farood ma siino wiilka. Marka wuxuu mar walba wuxuu ku leeyahay qofkaas isla soo xiriir jecel isla soo samayseen waayihii wanaagsanaa ee soo marteen, wax kasta ha kaaga weynaado.
Si wacan.
Marka waayahan ima dooriyo mana kaa hiiliyo. Marka meel kasta iga soo horbacda, yani weli waxaad tahay wanaaggaan kuu hayaa.
Wanaagii baan kuu qabaa dee,
Okay.
Wax ku neceb ima baro, wajigaanan ku arag. Wax ku neceb ima baro, wajigaanan ku arag. Inaad doorsho waayuhu, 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 wale kama heliyo weeye.
Waagii sida laga wacnaaye ama ilaa waagii sida laga wacnaayo, yacni waxaa lagu dhahay ma ilaa waagi sida laga wacnaa, iska fahmi kartaabo.
Si wacan haddii macnaha
waa inaa xasuusataa noloshii aad soo martay ee raaxada badneed Ee wanaagsaneed inaa xasuusidaa fiican tahay.
maalmihii quruxda badnaa. Oo quruxda badnaa.
Marka ma ilaa waagii sidaa laga wacnaa, yani waxay marka intaan xiriirkeena oo ka wanaagsanay ma iloobi kari.
Ma iloobi kari, sax. Si wacan.
Nimcaan Hilaacana waxaa ku aqaana mar walba wuxuu ka hadlaa xaqiiq, soo maa?
Si wacan.
Iskama hayso.
Qiso buu ka hadlaa.
Noloshaadu waa waxay wallahi been maaha, markuu qof kaa maqan yahay waxaa kaa maqan.
Waxaa kaa maqan.
Nimcaan Hilaac qofkan saan ku reebataan dhihi karaa ani.
Noloshiisana Noloshiisana ku
Aad ayay noloshiisa cajiib ugu tahay. Legend aan ku leeyahay walaalkay.
Inkastoo yahay.
Inkastuu yahay fanaan ma kasta qiso ka hadlo.
Ah, oo cajiib eh.
Mataqaanaa,
Yani fanaanka waxaa waaye fanaanka fanaaniinta waa aan dhihi karaa.
Fanaanka fanaaniinta.
Fanaaniinta, fanaanka Soomaalida.
Haddana intaan uu yahay
Waxaa moodaa xataa hees kastoo soo qaada inay meel kaa taabanayso, meelba Allaha ka dhigo.
Si un Saameyn un si kugu yeelanayso.
Soo maha? Si kugu yeelanaysaa. Ileen bini aadan hataa moogta qiso walba maraysaa.
Haya.
Asaga marka qisooyinka dhan isku keenaa, heesuu ka sameeyaa, wuu ka hadlaa.
Sidoo kale ku soco.
Marka
Sida laga wacnaayo wayma ilaa waagii sida laga wacnaayo waxdaydan maqanay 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 noloshaadu waa wehel wehel.
Saaxiib weysta baa iska dhegeysanaayo.
Heesta mar laxankeedu mataqaana uu ku deeqayaa, mar codkii macaankiisa mataqaana kugu talax tagayo, mataqaana iska dhegeysta jeclaanaysaa.
Bismillah. Meel cidla layskama soo fariistay, layskama geeraare, sida Nimcaana dhegeysta ama waa layska seexdaa, barkintaa layska dheereystaa, saaxiib.
The legend, aad baan ku taageeraa, ku soco.
Waxaan dhihi lahaa Nimcaan bil kasta heesa soo qaadniyo, anaga hurdin.
The one and only.
Waxaana kale lama seexdee.
Aha ahay.
Codkaaga laa kuu barkee.
Walaalma iibsado weedhaada ma dhibsado qofku wiiqa lama jiro abilwaan waan ku weynay qofku wiiqa lama jiro abilwaan waan ku weynay.
Iyo qoftaan saan dhan loo jecel yahay oona laga soo tegey.
Walaal, muxuu yidhi?
Sirta ma ii sheegto oo meesha ku jirta?
Asaa kuu sheegi doona mise daawadayaasha kuu sheegi doonaan, daawadayaasha kuu sheegi doonaan.
Nimcaan oo sirta ma ii sheegto, walaalo. Naagaha nimo shukaansada way ka tegi jireene.
Xagga commentiga ka arki doontaa.
Wallahi bilaa Soomaaliya qisada waan la yaabanaa.
Hal ii sheegay.
Su-aashaas jawaabteeda idin karaa qoftaas waxay samaysa in la sheego waayo, sababta qof oo aad isla socon jirteen oo laleeyahay warkaaga yacni ma dhibsado, Mana iibsado.
Haddaa walaal ma dhibsato.
Yaa.
Si wacan.
Wallahi Nimcaan Hilaaca waxaa ku dhihi karaa, waxaan ku dhaawa maba aqaana, laakiin keep going.
Inaba caadi
Walaalma iibsado weedhaada ma dhibsado qofku wiiqa lama jiro abilwaan waan ku weynay qofku wiiqa lama jiro abilwaan waan ku weynay. Qalbiyada yar weesamay isku waayimayne qalbiyada yar weesamay isku waayimayne haddii aad ku iman ii iman ii iman wadku warka waynu kala helay.
Haddaan fahmay heesta. Qofkan waa qof la sugaya oo la jecel yahay, hadda ma fahanti?
Qofka waa qofka maqan.
Aa, maxaa lagu dhahay? Qalbiyada waqtiyada kala yani isma waaynayne.
Isma weyne.
Inta sirtaa kusoo celiyo.
Isku waayimayne haddii aan wadku iman ii iman ii iman wadku warka waynu kala heliye.
Yacni qalbiyada yar weeqsamay isku waayi maynay haddii aan wadku ii iman warka waynu kala heli.
Warka waynu kala heli.
Okay, ha, qofka qof la jecel yahay oo la sugaayay ee ma ahayn qof xiriir soo sidii oo dhammaaday.
Qofka qof la jecel sugaayay. Qof maya, wuxuu ahaa qof maqan. Qof maqan oo mataqaana xiriir jecel kala dhexeeyay.
Ilaahay warkeeda ku siiyaan kuleeyahay.
Oo dee u malaynayahay inay mataqaana isku dhac yarna jiray haddana mataqaana waqtiga waayaha.
Insha Allah Allah fududeeyo. Oo heshiiskana uu sugayo.
Ha, waqtiga waayaha inaysan marnaba mataqaana uusan kala harin oo mar un la sugayo in mataqaana un la heli doono.
Okay. Waa imaanaya insha Allah.
Xagga xogta iyo wicitaanka.
Isjaali.
Okay.
Waa imaanaya.
Ku soco.
Way qalbiyada yar weesamay isku waayimayne qalbiyada yar
Waa waxaana fanaan la dhahaa.
Inaba caadi maahan, anigu kulley waa wataa.
Hurdaa ay hayso, hurdadu ay kacda xataa ani.
Anigu kulley waa wataa Nimcaan Hilaac, waan taageeraa.
Yaa, weligii aan ku wata Nimcaan, wallahi aad u taageeraa.
Fanaaniinta qaarna badan anigu si aad baan u taageeraa, sida mataqaanaa Iskalaji, Nimcaan Hilaac iyo Axmed Rasta.
Wallahi.
Waa raggaan aad u taageero weeye.
Kuwa kala xanaaqaya.
May, inta kaleeto macnaha fans waan u ahay, laakiin taageerahayga dhabta intaan u ahay saddexdaas fanaan waaye: Nimcaan Hilaac, Axmed Rasta iyo waxaa weeyaan iyo waxaa weeyaan Iskalaji. Okay, marka asxaabta waxaan leeyahay
Waa maqloosaa, Nimcaan Hilaac waa lagu taageeraa, anaga dhan waan ku taageernaa, fanaankeena tahay, fanaan Soomaaliyeed tahay. Insha Allah tacaala waan kugu hanweynahay, waa jeclahay inaad sii joogto, waan jeclanahay yani oo fanka kusii jirto, sababtoo ah waxaa kamid ah dadka fankeena, maxaa ku dhahaa, u yeelo yani macnaha u yeelo aa kamid tahay.
si wacan Mataqaanaa
Waan ku xisaabtanaa kamid tahay, aan ku faano yani.
Gudoomiyaha mataqaanaa fankana tahayna runtii waa mataqaanaa
Fankeena indhihiisaan dhigi karnaa xataa ninkaas.
Xilna inaad u haysid mataqaanaa fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ani xataa waxaan jeclaa ninkaas soo qaado oo marka gabdhaha uu qaado, dumarka uu qaado aad iyo aad.
Way jirtaa, heeso badan weeyaan.
Weyne iga keentaa wallahi.
Kow iyo laba ma ahan. Marka waxaan leenahay asxaabta, caawa barnaamijka intaasuu ku ekaa. Waa Maama Maajid iyo Mr Beled Xaawo.
Oo idin leh.
Labada mataqaanaa isha caawa idin daadihinaysay. Waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Inta maalintan waxaan leenahay maalin wanaagsan. Asxaabta, subscribe, share, like, comment inta waa xaggiina weeye. Waa sidaas iyo nabadgelyo.
Intaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu.